Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Hiil Walaal oo ah barnaamijkan kaga hadalno wararka iyo waxqabadka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Qodobada barnaamijkeena ugu door kale toddobaadkanna waxaa ka mid a howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo isku raacay fulinta howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada booliska Soomaaliya iyo ciidamada booliska AMISOM oo xoojinaya gaafmeerka joogtada ah ee laga sameynayo magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliska AMISOM oo ka socda dalka Nigeria oo soo gaaray Soomaaliya.
Ma og tahay inaad xaq u leedahay inaad fikirkaaga si xor ah u cabbirto marka aad ka qaybgalayso hannaanka doorashada Soomaaliya? Muwaadin ahaan waxa aad taageero u muujin kartaa musharax amaba xisbi gaar ah oo aad adigu jeceshahay. Ha yeeshee, waxa aad dhahayso waxa ay saamayn ku yeelan karaan bulshadaada. Ka ilaali bulshadaada hadal kasta oo xanaf leh amaba ku salaysan takoor, qabiil, jinsi, naafanimo amaba sifooyin kale. Ka fogow hadalka nacaybka ku dhisan, sawirada amaba meesha keeni kara colaad amaba nacayb loo qaado koox kale. Ha adeegsanin ereyo gef ah oo sababi kara dhibaato ama dhaawac ku yimaada bulshadaada. U sara joogso xorriyadda iyo sharafta dhammaan dadka Soomaaliyeed inta uu socdo hannaanka doorashadu. Aan Soomaaliya u wada dhisno mustaqbal ifaya, si nabad ahna aan u wada noolaanno. Aan isxushmayno oo qadarinno aragtida muwaadiniinta kale. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, NUSOJ iyo Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM.
Kulan qaatay muddo 2 cisho ah oo lagu qiimeynayay horumarka laga sameeyey dhanka ammaanka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo la isku raacay istaraatiijiyado ku aadan xoojinta ammaanka iyo sidoo kale sida ciidamada ammaanka Soomaaliya ay kaalin hogaamineed uga qaadan lahaayeen howlgallada lagu sugayo ammaanka Soomaaliya. Kulankani heerka sare ah ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka socday taliyayaal ka socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwo ka socda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah kulankani wakiilo ka socday xafiiska taageerada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay iyo ergada howlgalka tababarka ee Midowga Yurub. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa wakiilo ka socda bahwadaagta caalamka ee Soomaaliya taageerta. Ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo kulankaasi uga qayb galay qadka internetka, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta ammaanka iyo in labada dhinac ay arrintaasi ka wada shaqeeyaan.
The conference marks an important milestone in the roadmap towards peace and stability in Somalia, where Somali security forces are to assume lead role in security operations.
Qorshaha kala guurka ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid ciidamada AMISOM iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqeynayaan sidii mas-uuliyadda ammaan ee dalka ay ula wareegi lahaayeen ciidamada Soomaaliya. Qorshaha kala guurka Soomaaliya ayaa laisku raacay sanadkii 2017, iyadoo lagu saleynayo bixitaanka ama yareynta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin, iyadoo ugu dambeynna mas-uuliyadda ammaan ee Soomaaliya la filayo inay la wareegaan ciidamada ammaanka Soomaaliya. Kulankani ayaa sidoo kale wuxuu ahaa fursad lagu qiimeynayo horumarka laga sameeyey hirgelinta fikradda howlgelinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee 2018 2021, taas oo ka hadlaysay mideynta iyo sidoo kale isku keenidda howlgallada militari iyo qorshayaasha la doonayo in lagu sugo ammaanka. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey qorshaha kala guurka Soomaaliya ee 2021, iyadoo la waafajinayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2568 ee sanadkan 2021 soo baxay.
Wax kasta ee ka soo baxa halkan, waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayada xoogga saaraan, dukumiintiyada iyo natiijada halkan kasoo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.
Kulankan ayaa sidoo kale wuxuu ahaa fursad lagu sameeyey ballanqaadyo cusub oo la doonayo in si wadajira looga shaqeeyo qorshayaasha ammaanka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kuwaasi oo hirgelin doona qorshayaal la doonayo in wax looga qabto ammaanka, iyadoo la waafajinayo qorshaha kala guurka ee sanadka 2021 iyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2568. Taliyaha ciidamada AMISOM, General Diomede Ndegeya, ayaa isna waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in arrintani laga wada shaqeeyo, islamarkaana howlgalladaasi si midaysan ay u fuliyaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
We are closing the conference having deliberated and had a common understanding on the harmonized plan. I urge all the sectors to embark on its implementation along with the AMISOM mandate. You have to establish as soon as possible AMISOM SNA joint planning and coordination cells within your sectors and ensure they are fully operational.
Bandhig la xiriira in waajibaadka AMISOM ay la jaan qaadayaan sharciyada caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo xuquuqda insaanka ayaa Doctor Cumar Calasow, la taliyaha AMISOM ee shuruucda caalamiga ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo xuquuqda insaanka, waxa uu sheegay in AMISOM ay sameysay barnaamijyo looga hortagayo waxna looga qabanayo si loo xaqiijiyo u hoggaansamidda waajibaadka sharciyada caalamiga ah, oo ay ku jirto in si fiican loo fuliyo siyaasadda Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha.
I call up sector commanders to continue to degrade Al-Shabaab and other armed opposition groups, secure the many supply roads and key population centers by conducting joint operations with Somali security forces.
The months ahead will be crucial to the implementation of the decisions we have made together during this conference. As the mission gets into the next phase, where AMISOM is expected to gradually transfer security responsibilities to the Somali security forces, joint planning and coordination, as well as the harmonized force reconfiguration, will enable the mission to maintain operational effectiveness. Thus, we could timely and effectively respond to threats within the area of responsibility.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku howlan yahay taageeridda, tababaridda iyo sidoo kale hagidda ciidamada ammaanka ee Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan inay la wareegaan ugu dambeyn ammaanka dalka, iyagoo sidoo kalena ilaalinaya qawaaniinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee la isku waafaqsan yahay.
Gentlemen, as we are prepared to go out.
Ciidamada booliska Soomaaliya iyo ciidamada booliska AMISOM ayaa waxay xoojin doonaan gaafmeerka dhanka ammaanka lagu sugayo ee ka dhacaya magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waqtiyadii ugu dambeeyey, ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo booliska AMISOM ayaa fulinayay gaafmeero joogto ah oo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho iyo gobolada. Ballanqaadyadani lasoo cusboonaysiiyey ayaa waxay qeyb ka yihiin dadaalo lagu xoojinayo wada shaqeyntii muddada dheer u dhexeysay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed, iyadoo dib oogis lagu sameeyey qorshayaasha wada shaqeynta iyo istiraatiijiyadda.
Maadaama ay soo dhow yahay bishii Ramadaan ay maanta mardhow bilaabanayso, doorashooyin oo waddanku uu galayo, kala guur lagu jiro, dhammaan ciidamadii booliiska Soomaaliyeedna ay heegan ku jiraan iyo ciidamadii qaranka oo dhan ay heegan ku jiraan, ayaga naftooda qayb ka mid ah waa amniga dalka iyo magaalada Muqdisho ay mas-uul ka ahaayeen. Tiiyaan marka tii iyadoo la xoojinayo waxaa la bilaabay maanta in si gaar ah degmooyinka qaar iyo goobo qaar gaar ay ugu howlgalaan, iyagoo la howlgalayo ama la shaqaynayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana qayb ka mid ah waajibaadkooda shaqo AMISOM.
Gaafmeerka wadajirka ah ayaa gacan ka geysan doona ka hortegidda halista dhanka ammaanka ah ee dhici karta, isagoo u suuro gelinaya dadka ku nool Muqdisho iyo magaalooyinka kale inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan in ay si nabada noloshooda ku wataan. Wuxuu sidoo kale muhiim u yahay xoojinta wada shaqeynta dhanka ammaanka ee ka dhexaysa Ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Isagoo la hadlayay ciidamada booliska ah ee howlgalkaas qeybta ka noqon doona ayaa isku duwaha howlgallada booliska ee AMISOM, Daniel Aligawamba, waxa uu ku booriyey ciidamada booliska ah inay si wanaagsan oo geesinimo leh u gutaan howlgalkooda, islamarkaana ay taageeraan walaalahooda Soomaaliyeed si loo sugo ammaanka, sidoo kalena loo ilaaliyo xuquuqda aadanaha dadka Soomaaliyeed.
Our presence patrolling the city of Mogadishu, as you've been doing all this while since your arrival on your tour of duty, has enhanced in the confidence of the Somali in order to transact their business. I plead on you, during the course of your duty, respect the citizens, observe all human rights as it is enshrined in our standard operational procedure.
Kormeere guud Alan Tugirise ayaa waxa uu isku duubaridi doonaa howlgalka ciidamada booliska ee AMISOM, isagoo la shaqeyn doona ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in booliskani ay si dhaqso ah uga howlgeli doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo la shaqeynaya ciidamada booliska Soomaaliyeed si loogu caawiyo dadka Soomaaliyeed inay nabad helaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan iyo kadibba.
Today, we have launched the patrolling team day and night. We have handed over the teams that will be doing patrol within the town of the Mogadishu. One part will be stationed at the Ministry of Foreign Affairs day and night, and another group will be joined with Somali Police Force to move around. We are requesting the community to give them support as the AMISOM continue to give support to the Somali police in terms of equipment, in terms of capacity and training. As we enter the holy month of Ramadan, will be available for your support and for protection of the citizen of Somalia.
Tallaabadani ugu dambeysay ayaa waxay imaaneysaa iyadoo sidoo kale ay ka socdaan Soomaaliya dadaallo lagu doonayo in lagu horumariyo dhanka doorashooyinka. Ciidamada booliska AMISOM iyo ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxay qeyb ka yihiin dadaalada lagu sugayo amniga doorashada. Booliska Soomaaliyeed iyo booliska AMISOM ayaa waxay gacan ka geysanayaan dadaalada la doonayo in lagu hirgeliyo doorashada si dadka Soomaaliyeed ugu noolaadaan jawi nabdoon. Ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ayaa waxay xoojin doonaan ammaanka magaalada Muqdisho si gacan looga geysto ka hortagga rabshadaha iyo ammaan darrada ay suuragalka tahay inay dhacaan. Qorshahani lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga dooday xarunta gobolka Banaadir, halkaasi oo saraakiil sare oo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay kulan ku yeesheen, iyagoo ka wada hadlay sugidda ammaanka. Taliyaha booliska AMISOM Magnus Kayle ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda kulankaasi uu leeyahay, isagoo tilmaamay inuu ahaa kulan wax soo saar leh. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan la shaqeynta ciidamada booliska Soomaaliya si ammaanka magaalada wax looga qabto. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in kulankani uu xoojin doono wada shaqeynta AMISOM iyo booliska Soomaaliya, isagoo tilmaamay in magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba ay arrintaasi ka fulin doonaan.
We are here to give you a backup. The security of this Somalia will be eventually handed over to you. But now you are leading. We are by your side or behind you, supporting you. And that is the essence we are here as AMISOM, so that we can deliberate on modalities on how we can assist you in the joint patrols within the city.
Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii arrintaasi AMISOM ay gacan uga geysan lahayd dhanka ammaanka.
Let the community people be friends to the police. Let them be part of the policing system, because the number of your policemen on ground is way below the number of people that are in Somalia. So if you cooperate with them, if they decide to be part of the policing system, your intelligence network will be so perfect.
Magnus Kayle ayaa kulankaasi waxaa ku weheliyey xubno sare oo ka tirsan hoggaanka AMISOM oo ay ka mid yihiin madaxa shaqaalaha booliska, ku-xigeenka booliska AMISOM Rex Dundon, iyo sidoo kale Daniel Cali Gawamba oo ah isku-dubridaha howlgallada booliska AMISOM, iyo saraakiil sare oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaana dhanka booliska, gaar ahaan kuwa qaabilsan dib u habeynta iyo horumarinta booliska.
144 askari oo ka tirsan booliska Nigeria ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku biiri doona howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, gaar ahaana qeybta booliska, iyagoo gacan ka geysanaya dadaalada lagu tababarayo korna loogu qaadayo awoodda ciidamada booliska Soomaaliya. Saraakiishani booliska ayaa waxaa laga baaray cudurka COVID-19 ka hor inta aysan howlgalkooda bilaabin. Isku-duwaha howlgallada ee booliska AMISOM, Daniel Aligwamba, ayaa waxa uu sheegay in 30 askari oo ka mid ah askartani la geyn doono magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle, halka inta kalena ay ku sugnaan doonaan magaalada Muqdisho oo ay la shaqeyn doonaan ciidamada booliska Soomaaliya. Waxyaabaha ay ciidamadani qaban doonaan ayaa waxaa ka mid ah sidoo kale sugidda amniga madaxda iyo sidoo kale inay bixiyaan adeegyo dhanka waardiyaha iyo ilaalinta ah oo la siinayo ciidamada booliska AMISOM saraakiishooda, gaar ahaana madaxda booliska AMISOM. Waxay sidoo kale la shaqeyn doonaan ciidamada booliska Soomaaliya oo ay la sameyn doonaan gaafmeer joogto ah oo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho iyo goobaha kale ay ku sugan yihiin, iyagoo sidoo kalena gacan ka geysanaya ilaalinta xarumaha muhiimka ee dowladda iyo dhacdooyinka muhiimka ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho.
They are here in order to fulfill the mandate of AMISOM with regard to operational support to the Somalis and at the same time to mentor the Somali police force. There are certain specific duties also that is incumbent on them to perform while they are here, such as vehicular check patrol, guard static duties, and other duties that involve global policing.
Taliyaha ciidamadani booliska ee dhowaan la keenay Soomaaliya, Samuel Ita, ayaa sheegay in saraakiishani ay yihiin kuwo diyaar u ah inay waajibaadkooda gutaan, islamarkaana ay hirgeliyaan waajibaadka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM.
We as a Nigerian contingent, we should come and provide our quotas towards restoration of a lasting peace here in Somalia. Of course, we intend to mentor the Somalian police here also, most especially in the area of training and in retraining to ensure that they meet with local, national and international standard.
Standard eyes.
Imaanshaha askartani ayaa waxay tahay mid kor u qaadaysa dadaalada la doonayo in lagu xoojiyo sharciga iyo kala dambeynta Soomaaliya, iyadoo lala shaqeynayo ciidamada booliska Soomaaliya, islamarkaana kor loogu qaadayo ammaanka goobaha la xoreeyo.
I'm here in Somalia to restore peace and help to maintain peace. As a woman, and when a country have a problem, it affects us most. We women, children, and aged people. Women of Somalia there, I only need your cooperation to maintain peace.
We need your support in order to maintain peace so that at the end of the day, both the elders, the women, and the children will be able, and the country in general will be developed.
12 askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya kuna sugan magaalada Jowhar ayaa waxay dhammaystirteen tababar gaar ah oo ku saabsan ka hortagga waxyaabaha qarxa, kaasi oo ka dhacay magaalada Jowhar. Adeegsiga waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu yahay mid ay Al-Shabaab aada u adeegsato oo ay dhibaato ugu geysato ciidamada Soomaaliya iyo dadka rayidka ah. Tababarkani ayaa waxaa fuliyey hay-adda miinasaaridda u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNMAS, kaas oo socday muddo 7 asbuuc ah, waxaana kor loo qaadayay awoodda ciidamada ay kaga hortagi karaan halista ka dhalan karta waxyaabaha qarxa, gaar ahaana magaalada Jowhar iyo gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay mas-uul ka yihiin ciidamada Burundi National Defence Forces. Taliyaha qeybta shanaad ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Generaal Telesphore Barandareka, ayaa waxa uu sheegay in tababarkan uu yahay mid muhiim ah oo gacan ka geysanaya sidii halista dhanka ammaanka ee waxyaabaha qarxa wax looga qaban lahaa, waxaana uu tilmaamay in halista waxyaabaha qarxa ay tahay mid dhibaato ku ah horumarinta bulshada iyo sidii dadka adeegya ay u gaari lahaayeen.
En fait, ces engins improvisés explosifs, c'est une arme que
Dhab ahaantii, waxyaabaha qarxa ee macmalka ah waa hub inta badan ay isticmaasho Al-Shabaab. Waa hub ay aada u door bidaan oo ay adeegsadaan. Ciidamadeennu waxay inta badan ka shaqeeyaan inay kala furfuraan qaraxyadaasi si dadka looga badbaadiyo. Qaraxyadani Waxay sidoo kale beegsadaan ciidamadeenna, ha ahaato kolonyadeenna, ha ahaato qalabkeenna, iyo sidoo kale ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo weliba gaadiidka iyo shakhsiyaadka maamulka Hirshabelle. Qaraxyadan waxay sidoo kale beegsadaan bulshada iyo hantideeda. Sidaas daraaddeed, waa tababar aan wax badan ka faa'iidnay oo loo baahnaa si aan u ilaalino ciidamadeenna iyo kolonyadeenna. Wuxuu sidoo kale muhiim u yahay ilaalinta xubnaha maamulka iyo dadka rayidka ah. Tababarkani wuxuu marka uu dhammaado wax badan ka tarayaa in dadka rayidka ah ay si xor ah u dhaqdhaqaaqaan, u ganacsadaan oo noloshooda ay u wataan.
Librement.
Brandreka ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in sarkaalka howlgelinta UNMAS ee qeybta shanaad ee AMISOM, Sayid Tanfir Ziya, uu ku booriyey ka qaybgalayaasha tababarkaasi inay adeegsadaan xirfadihii halkaasi ay ka heleen, islamarkaana ay yareeyaan halista ka iman karta waxyaabaha qarxa.
I'm very happy to say that the students have performed excellent. So they have all, there are 12 students and they have continued this course for 7 weeks and all of them have qualified. They have probably achieved the required standard. So I'm very pleased. This, as you know, this IED course, that is improvised explosive device disposal course, is one of the highest technical course in the field of IED disposal.
Guud ahaanba barnaamijkeenii intaa ayuu inoogu egyahay, dhegeystayaal, daawadayaal. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma og tahay inaad xaq u leedahay inaad fikirkaaga si xor ah u cabbirto marka aad ka qaybgalayso hannaanka doorashada Soomaaliya? Muwaadin ahaan waxa aad taageero u muujin kartaa musharax amaba xisbi gaar ah oo aad adigu jeceshahay. Ha yeeshee, waxa aad dhahayso waxa ay saamayn ku yeelan karaan bulshadaada. Ka ilaali bulshadaada hadal kasta oo xanaf leh amaba ku salaysan takoor, qabiil, jinsi, naafanimo amaba sifooyin kale. Ka fogow hadalka nacaybka ku dhisan, sawirada amaba meesha keeni kara colaad amaba nacayb loo qaado koox kale. Ha adeegsanin ereyo gef ah oo sababi kara dhibaato ama dhaawac ku yimaada bulshadaada. U sara joogso xorriyadda iyo sharafta dhammaan dadka Soomaaliyeed inta uu socdo hannaanka doorashadu. Aan Soomaaliya u wada dhisno mustaqbal ifaya, si nabad ahna aan u wada noolaanno. Aan isxushmayno oo qadarinno aragtida muwaadiniinta kale. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, NUSOJ iyo Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM.